Guddida qabanqaabada shirka beelaha Garxajis oo kasoo kicitimay galbeedka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxayna kulamo la qaateen madax dhaqameedka iyo gudiyada beelaha Habar Yoonis Bare. Waxaana go'aamadii kulamadoodaasi kasoo baxay oo saxaafadda loo soo bandhigay ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee guddida beelaha Garxajis, Sultaan Axmed Cismaan Cadde Gude, Jeef Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir waa gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirka beelaha Garxajis, gudoomiyaha beelaha Habar Yoonis Bare Cabdinaasir Cali Jaamac iyo Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Haddii aan nahay guddiga guud, si weyn oo ballaaran bay noogu soo dhaweeyeen. Shirarkii shalay ilaa maanta noo socdayna waxaanu ku soo gabagabaynay inaan si fiican isula fahmno arrimihii aanu ka wada hadallayna, si fiican isula wada qaadanay dhammaantood. Guud ahaana shirarkii aanu ku soo ururnay shirka guddiga guud ee beelweynta Garxajis ay ku dhawaaqday inaanu ka wada qayb qaadano oo shirkaanu ku soo ururino, wixii aanu ka wada hadallo oo dhanna si fiican baan isugu fahmnay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya siday noo soo dhaweeyeen.
Anigoo ku hadlaya guddiga guud ee beelaha Garxajis afkooda iyo gaar ahaan guddiga qabanqaabada oo aan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha Garxajis aan ahay, waxaanu safar ku nimi ra'yi ururina gobolka Sanaag. Waxaa halkan fadhiya xubnihii guddiga gobolka Sanaag ee beesha iyo boqoradii ayaa halkan fadhiya, dhaqankii maca cuqaashii oo halkan fadhiya. Shirarka iyagii ilaa shalay iyo maanta waxaanu ka wada hadlaynay howlaha shirka iyo talabixinteeda iyo qaabka iyo hawsha iyo sida loo gelayo. Si wanaagsan oo karti iyo hufnaan leh ayaanu isula qaadanay.
Halka waxaan ku soo dhaweynay guddi ballaaran oo 10 xubnood ka socda gudda Garxajisa, ahna qabanqaabada shirka Garxajis. Aad baan halka gobolka laba casho aan ugu soo dhaweynay. Shir baa 2 casho noo socday. Waxaanu isla qaadanay habeen bari haddaan nahay shirka Garxajis inaanu shirka yar ku soo ururno, kaasaanu taageeray, kaasaanu isla qaadanay inaanu ka qayb qaadanay.
Sidaa waayeelku sheegay ayaa horta hadalkii ku urursan yahay, waxaana sidaa guddoonku sheegay laga sugayaa shirkii iyo qaybtii iyo muxuuha nidaamkiisi iyo wakhtigiisi iyo goobtii guddida guud ee Garxajis iyo qabanqaabada ee shirka loo xilsaaray, iyagumaan ka warsugaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada.